Xubno sarsare oo ka mid ah guddiga taakulaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Denver ee gobolka Colorado dalka Maraykanka ayaa waxaa halkaas xaflad soo dhaweyna iyo taageerada ciidamada xoogga dalka isugu jirta u qabteen jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkaasi. Xafladda ayaa waxaa soo aabulay qaar ka mid ah hormuudka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka, waxaana ka soo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo muujiyey sida ay diyaar ugu yihiin inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya garab istaagaan lana shaqeeyaan guddiga.
Waxaan rajaynayaa caawa in aynu qayb laxaadle ka qaadan doono sidii aynu u taageeri lahayn ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed.
Waan ku faraxsannahay guddida taakulaynta qaranka halka noogu yimid, si wanaagsan bay nooga dhaadhiciyeen. Markii ay ajandihii noo soo bandhigeenna wuxuu noqday mid maskaxdanada ka dhaadhacay, annaguna aanu garab istaagi doono wixii hadda ka dambeeyo.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan la kulanno guddigii taakulaynta ciidanka ee federaalka oo Asli ay hogaaminayso, iyo sida contributionka dadka Soomaalida oo halkan yimid oo Denver ay uga qayb galeen.
Annagoon Asli aanan ogeyn inay wax waddo ayaanu ka aragnay websaydyada arrimo la soo gelgeliyey oo ciidamada lagu caawimayo. Markaanu aragnay arrintaasna waxaanu jeclaysan inaanu ka qayb qaadanno.
Midda igu weyn aniga oo aan idinkala dardaarmayo waa midnimada.
Dalkayga ugama soo tegin, aniga waa jeclahay dalkayga. Nin dhargay dheeshiisaa uga soo tegay dalkayga.
Waddankaygana aadan u jeclahay, waayo wax badan ayaan dhiiggayga u huray, nafteyda u huray, maalkayga u huray. Maantana saasaan ka ahay. Ruuxii maanta waddankaygii dhib u geysan rabo marna kama yeelayo, mana ka oggolaan doono. Waxaana diyaar u ahay ciidan markii maanta la taakulaynaayo wax kastoo ummaddaas ay ku tala gashay inay bixiso, anna inaan bixiyo.
Wax walba unity lagu gaari karaa iyo soomaalinimo.
Qof kastoo qiimaha soomaalinimada jecel waa inuu arrintiina ka qayb galaa.
Askari dayacan qaran ma difaaco.
Duuliye sare Asli Xasan Cabaada, Cabdulaahi Cali Baar Xoosh, Muna Shukri Gaaleeri ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee jaaliyadda u muujiyeen inay talo iyo tabarucaadba diyaar u leeyihiin taakulaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay dhaqaalaha soo xirooday iyo weliba sida ay ku bixin karaan.
Waxaan kula kulannay isxilqaan la isxilqaamay oo aanu ka codsannay inay jeebabkooda maaragtay gacanta geliyaan oo ciidankooda maaragtay ay taageero buuxda ay siiyaan, moral support inay siiyaan, wayna muujiyeen, guddina way iska saareen.
Soomaalidu Ilaahay bay leedahay, waanay ka baxaysaa. Maantana saan hore u sheegay bayaynu ugu fiicannahay.
Nimadu waxa weeye waa inteena meesha joogta oo maantay isu keenkeentay, waxa isu keenkeenay waa kaa.
Lacagta loogu talagalay oon qorsheynay uu qof kastoo Soomaaliya uu bixiyo ciidamada ku taakuleeya waa $10 bishii, sanadkiina waa 120. Wax la awoodi karo weeye, xataa dadka Soomaaliya jooga ayaa bixin karaa. Waxaan qabannay marka hore 4130 baa xisaabinay, 200 kalaa laigu daray, marka waa $4320. Marka markaan guddiga u gudbinna way ogaan doonaan lacagtaas inaan gudbinay. Micnaha muhiimadda waxa waaye wixii aan qabanno annaga Xamar aan u gudbinayna, haddaan kaash ku qabanay, haddaan kaar ku qabanno.
Xafladan lagu taageerayay ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale khadka waxaa telefoonka uga soo qayb galay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Omar, isagoo oo kula dardaarmay jaaliyadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan taakulaynta ciidamada. Daxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Maraykanka.